Waxaad ogtihiin in waddankan hadda waxyaalaha ku soo badanaya ay ka mid yihiin kufsiga, oo gabdhihii maaragtaahay cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo diintoodii iyo noloshoodii dhibaato weyn lagu hayo. Waxaa ku soo badanaya mukhaadaraadka sida khamriga iyo xashiishka iyo taabuugga iyo wixii la mida, iyadoo ewel horay ay u jirtay dhiigga xaaraamtee daadanaya ee qubanaya ee dadka muslimiinta la yska laynayo, ayaa haddana waxaa ku soo kordhay munkaraad kale. Arrinkaasi marka waxa uu saansaan u yahay ummaddan xaaladdeedu inaysan qurxoonayn haddii aysan u istaagin arrimaha noocaas oo kale ah in laga hortago, oo qof walibaahi inta mas-uuliyaddeedu ay la eg tahay ayaa sharcigu waajib uu uga dhigay arrimahan inay uga hortagto. Qof walbaahi inta mansabkeeda iyo maqaamkeeda iyo awooddeedu ay la eg tahay ayaa laga doonaya arrimahan oo kale inay ka hortagto. Leanna waxaa weye waad ogsoon tihiin nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh xadiiskii Bukhaari uu warinayey wuxuu ku yidhi: dakhalat imra'atun annaar fii hira. Haweeney ayaa waxay naar ku gashay mukulaal ay dishay. Waa mukulaal, mukulaal ay dishay ayay naar ku gashay. Marka dhiiggan qubanaya iyo gabdhahan la kufsanayo cirdigoodii iyo diintoodii iyo sharafkoodii la baabi'inayo, meel cad ma dhacayso munkaraadkaas, si bilaashana isagama dhacayaan. Waxaa ka imaan doona damaar iyo halaag iyo cudurro iyo burbur dhaqaale iyo mid caafimaad iyo mid dowladeed, intuba waa ka imanahayaa munkaraadkaas haddaan laga hortegin. Liannahu nicamka waxyaalaha zuuliyo nicamkaee baabi'iyo waxaa ka mid ah munkaraadka oo shacabka ku dhex faafa. Waxay ka mid yihiin waxyaalaha nicmada shacabku haysta baabi'inaya ayay ka mid tahay. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayh wuxuu tilmaamay xadiiskii Bukhaari uu warinayay iyo keyrkiiba: mathalu alqaa'imi calaa xuduudi illahi waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina faasaaba bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh, qofka xumaatada samaynaya ee bulshada dhexdooda xumaatada ku samaynaya iyo qofka dhowrsan oo xumaatadii aan samaynaynin waxay tusaalahoodu la mid yihiin qolo doon ijaartay, doon qolo ijaartay oo kale, doon laba dabaq leh, qolana dabaqa kore ay ijaaratay, qolana dabaqa hoose ay doonidii ka ijaaratay. Qolada marka dabaqa hoose, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam, ee doonida ijaaratay markay doonayaan biyo inay cabbaan, kuwa dabaqa saray leeyihiin biyaha noo soo dara, leannahu haddii hoostooda ay ka dilaaciyaan alwaax doontii ka mid ah, kuwii kor saarnaa iyo kuwii hoos saarnaaba waa isla halaagsamayaan. Wuxuu yidhi rasuulku marka sala allahu calayh wasalam: fain akhaduu calaa aydiihim najow wa najow jamiica. Qoladan tiri biyaha hoos aanu ka doonanno oo doonidii alwaax aanu hoos ka dilaacinno oo halkaa biyaha aanu ka cabno, haddii gacmahooda aan la qaban, labadii dabaq oo dhan dadka isla saarnaa waa wada halaagsamayaan, rasuulku sala allahu calayh wasalam. Oo qoladii kor saarnayd doonta dabaqa sare saarnayd haddaysan gacmaha ka qabanin oo aysan dhihinin war naga daaya, war hal doon ayaannu isla saarannahay, xumaatadan aad samaynaysaan innagana wayna saamayn oo baddaan kulli ku wada halaagsamaynaa, haddaysan dhihin kulligood waa isla halaagsamayaan uu rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka innaga haddaanu mujtamaceenna nahay, waa tusaalahaas uu nabigu bixiyey oo kale, hal doon ayaan wada saaranna. Dadka marka waddanka munkaraadka ku samaynaya ee khamrigii ku cabbaya, mukhaadaraadkii ku cabbaya, ee gabdhihii cirdigoodii iyo diintoodii iyo sharafkoodii ku tumanaya dilaya, oo markay xumaatadii sharafkoodii baabi'iyeen kabacdi haddana qaarkoodba ay dil ugu darayaan, waxyaalaha noocaas oo kalea waa wax shacabka ku soo laaban doona.
Kii aan samaynin oo gurigiisa joogay oo shariifka ahaayoo nadiifka ahaa, saamaynay ku yeelanay caafimaadkiisa, saamaynay ku yeelanay ammaankiisa, amnigiisay khatar ay ku noqon, saamaynay ku yeelanay dhaqaalihiisa, saamaynay ku yeelanay adduunyadiisa oo dhan ayay qalqal gelin doontaa arrintaas haddaan wax laga qaban. Aakhiro waxa weeye meeshan qaacida taalla, qaacidada sharciga taalla waxa weeye qof walba aakhira wixii uu geystay ayuu leeyahay camalkeedii iyo abaalmarinteedii. Laakiin dunidan haddii xumaato lagu sameeyo, xumaatada jeermiska iyo fayruska ka dhalanaya mujtamac oo dhan uu adduunyadii wada saamaynaha. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla sha'nu: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya fitno aan gaar ku noqon doonin kuwii sameeyey oo daalimiinta ahaa, aan khaas ku noqon doonin cuquubada ka timaada fitnada, cadaabka iyo cuquubada fitnada ka timaada khaas kuma noqon doonto kuwii falka sameeyey. Kuwa gabdhaha yaryarka kufsanaya oo wuxuushta noqday waa dugaag luuqyada ku jira, bahallo luuqyada ku jira, waraabayaal ee luuqaa wixii soo mara ugaarsanaya weeye. Yacni dabeecaddii bashariyadii iyo bini aadamnimadii oo dhan ayay lumiyeen, waxay noqdeen dugaag iyo bahallo ayaa dabeecadoodii isku beddeshay, wax arxana aan lahayn oo wax iimaana aan lahayn. Marka waxay noqdeen kuwo bahalla oo luuqyada ku jira oo wixii gabadhii uun meeshan ugu timaada ama ay farsamayn karaan ay ku tumanayaan cirdigeedii iyo sharafteedii iyo diinteedii, ay baabi'inayaan nafteedii, ay sidaa ugu dhibaataynayaan. Dadka noocaas oo kale ah haddii bulshadu hal meel haddaysan uga soo jeesanin, dadkaasi waxa ay samaynayaan caafimaadkeennay ka go'an tahay, ammaankeennay ka go'an tahay, dhaqaalaheennay ka go'an tahay. Qof walbaa gurigeeday ugu soo geli doontaa, qof walbaa gurigeeda ayaa arrintaas ugu soo geli doontaa, liannahu hal doonaan wada saaranna, sida nabigu noo tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, hal doon ayaan wada saarannahay. Xadiiskii hadda khudbada aanu ku akhrinaynay, weliba khudbada labaad ay ahayd, midda labaad xadiiskii aan ku akhrinaynay waa xadiiskii Bayhaqi uu ku wariyey kitaabkiisa la yidhaaho Shucab uliimaan. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: in Allaha awxaa ilaa malakin min almalaa'ika an iqlib madiinata kada wa kada biahliha. Ummadihii hore ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo macaasi iyo zinadu ay ku dhex faaftay ayaa malag Ilaahay wuxuu ku yidhi: magaalada orodoo tag, dhulgariir ka rid, magaalada dhulgariir ka rid oo la gembi waxa ku nool oo dhan. Malaggii marka wuxuu yidhi: yaa rabbi, ina fiihim cabdaka fulaanan lam yacsika darfata cayn. Ilaahu waxaa ku dhex jira hebel iyo hebel oo weligood aan ku caasin, iyaga xataa ma la halaagi qaryada, iyaga xataa halaagga ma ka qayb qaadanayaanoo iyagana ma la baabi'inayo. Hebel iyo hebelaa ku jiro oo cibaado isaga jiro weligood aan ku caasinba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: iqlibhaa calayhi wa calayhim innahu lam yatamacar wajhuhu fii saacatin qad. Kuwaas cibaadaysanaya iyagana la halaag oo qaryadii ku dar halaagga iyaguna, liannahu hal saac oo ka mida wejigoodu isma beddelin waxa magaalada ka dhacaya. Hal saac oo ka mida kama hadlin, hal saacadoo ka mida kama aysan dhiidhin waxa magaaladan ka dhacaya oo munkaraad iyo foolxumo ah. Hal saac oo ka mida ma aysan dhihin warsee yeelna, waxaana dhibaato adduunyo ayaa nagu soo gaari doonta, cara Ilaahay iyo cuquubo Ilaahay ayaa nagu dhici doonta, war sidee ka yeelnaa? Kuwaasi ma aysan dhihine iyagana ku dar halaagga, iyagana halaagga ku dar. Xadiiskaasi wuxuu ka tarjumayaa waaqica aan ku dhex nool nahay innagu hadda Soomaaliya haddaanu nahay, waaqica aan ku dhex nool nahay ayuu ka tarjumahay. Walidaalika waxaa la doonayaa qof walbaba makaanada iyo magaca ay mujtamacan ku dhex leedahay, ama ha noqdo qof ugaasa, ama ha noqdo qof madaxa ee madaxweynaha, ama wasiir ha noqdo, Ama nin caalima ha noqdo, ama dhallinyaro ha noqdo, ama gabar ha noqoto, ama wiil ha noqoto, in meel hal gacan looga soo jeesto xumaatada lagu samaynayo waddanka, hal gacan in laga soo jeesto. Mahmaaha carabtu waxay ku mahmaahaan, waxay yidhaahaan: alyad laa tusafiq waxdaha. Gacan waxay yidhahaan keligeed ma sacbin karto. Hal gacan maantoo dhan haddii sidaa hawada u gargaraacdo, wax coda ma yeelan karto hal gacan. Alyad laa tusafiq waxdaha. Laakiin markay hesho gacanta labaad, cod weynay dhalinahay. Macnaha waxaa lagala jeedaa mujtamacu hadday iskaashadaan waxbay qaban karaan. Hal meel hadday xumaatada mujtamacu uga soo jeestaan, waxbay qaban karaan mujtamacu, wax weyn ayay saameyn ay ku yeelan karaan. Qur'aanku wuxuu inooga sheekaynayaa qisas dad la lacnaday oo halaag iyo cadaab uu ku dhacay markii ay munkarka ay ka hadli waayeen. Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, lacnad waxaa lagu riday kuwii qoladii reer bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam. Nebi Daawuud carabkiisa yaa lagu lacnaday, Nebi Ciisena wuu lacnaday. Maxaa qoladaa lacnadda iyo halaaggu ugu dhacay? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Munkarka iyaga dhexdooda yaalla iskama reebi jirin, iskama reebi jirin. Marka sidaasaa lacnaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo halaaggii wuxuu inoogu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladaa ay ugu dhacday. Qof sidiisaba munkar magaaladan ka soconaya fiirsanaya, oon ka hadlayn, oon ka qiiroonayn, oon ka dhiidhinaynin, waa qof khiiradii iimaanka iyo khiiradii bini aadamnimadee middii islaamku ay ka dhimatay qalbigiisa. Wamaa lijurxin bimayitin iilaamu. Carabta waxay ku mahmaahaan, waxay yidhaahaan: maa lijurxin bimayitin iilaamu. Dhaawac meyd ku yaallahi ma danqado. Dhaawac hadduu meyd ku yaallo maantana qor haddii looga mudmudayo a ma dhahayo, ma danqanayo. Haddii marka khiiradaadu ay dhimatay, khiiradaadu hadday dhimatay oo dareenkaaga diineed uu dhintay oo dareenkaaga bulsho ay dhimatay, kuma danqinayaan waxa ka dhacaya meesha. Falaa tataxaraku laka shucayratun waaxida, hal tin kuma nuxnuuxsanayso jirkaaga timihiisa ka mid ah. Bal iska dhaaf in caro ay ku qabato oo arrinkan maxaan ka yeelnaa aad tidhaahid, wax dhaqdhaqaaqa male haddaad dhimatid oo khiiradaada iimaanku uu kaa dhinto. Walidaalika haddaan munkaraadkan laga hortegin, waxaa imanaya markii cadaab ummaddan uu ku habsado inay cabaadaan, rabbigoodna ay u cawdaan oo rabbigood ay baryaan, rabbina uusan ducada aqbalin munkarka haddii laga hortegi waayo. Sida nabigu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam, xadiis Tirmidi uu sunankiisa ku warinayo ayaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh: lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar ow layuushikanna allahu tacaala biciqaabin min cindih huma latadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, xumaatada waad iska reebaysaan, wanaaggana waad isfaraysaan. Haddaad sidaas samayn weysaan, Ilaahay cadaabuu idinku soo diri, huma tadcuunahu, markaasaad baryaysaan ood leediin Ilahu cadaabka naga dulqaad, falaa yustajaabu lakum, mana laydin aqbalayo oo Ilaah idinma ajiibayo. Marka munkarka oon laga dhiidhin, xumaataha oo hal mowqif aan laga istaagin oo shacabku uusan ka istaagin, waxay keeni doontaa cadaab adag inta soo dego, yaa Allaahdeennuna ay socan weyso oo ducaduna markaana laka aqbali waayo, sida xadiiska Tirmidi uu nabigu inoogu sheegay sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuuna amrahayaa qolo xataa hadday aamusto, qolo naga mid ah in la helo oo saamayn ku yeelata arrinkan iyo waxa munkaraadkan socda ee dhacaya. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun.
Ilaahay wuxuu leeyahay jalla sha'nuh, war ha laydinka helo ummad u istaagta ee dadkan foolxumada iyo munkarka ka reebta, ka joojisa, qoladaa ha laydinka helo ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika xumaatada noocaas oo kale ah waad arkayseen, yacni dhibkii isagoo hadda na haysta oo mashaakilkii uu waddankani hadda sidaa uga jiro, ayaa qola haddana waxay u olo olaynayaanba in zinadii xalaal laga dhigo oo baarlamaankii hortiisa la istaago ee la yidhaaho bal xalaaleeya. Dad baarlamaanka ka mid ah oo runtii khiiro diiniya qalbigooda Ilaahay uu geliyey ayaa arrinkaas ka dhiidhiyey kana hadlay, wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin dadkii arrinkan markii horeba uu soo jiiray, musiibadaasi ay soo dhex martay wasiirradii musiibadaasi ay soo dhex martay oo qaanuunka noocaas ah oo zinadii in la xalaaleeyo, luudiyo in la xalaaleeyo, wasaaradii ay soo dhex martay waa wasiirro dhintay oo khiiradii diineed dhexdoodii ay ku dhimatay, wax dareen diiniya aan lahayn. Waxaa la doonayaa qof walbaba waxa uu noolaanayo waa maalmo kooban. Dunidan waxa lagu noolaanayo, war maalmahaa kooban magacaaga iyo diintaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada ku noolow kuna dhimo, adoo diintaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii ay kuu nooshahay ku noolow. Berri haddaad dhimanaysana ku dhimo adigoo diintaadii iyo karaamadaadi. Waxaad meeshan la joogayo waa wax yar, meeshan waxa la joogayo waa maalmo kooban. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Bukhaari uu warinayay wuxuu ku yidhi: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira waalxariira waalmacaasif. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona qolo xalaalayn doonta xaaraanta iyo zinada. Waa markii aakhiru zamaan la gaaro, qolo xalaalayn doonta zinada iyo farjiga xalaalayn doontaa iman doonta, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Xadiis ashraadu saaca ka hadlayey iyo saacadaha qiyaamaha iyo adduunyadu markay gabaawsis tahay ka hadlayey, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: wayatahaarajuuna kamaa tatahaaraju alxumur. Dameeradu sida ay bannaanada ay yacni isku fuulaan ayaa iman doonta kuwa noocaas oo kalea inay bannaanada ay isku fuulaan marka aakhiru zamaanka la gaaro, oo xishoodkii iyo insaaniyadii bini aadamnimadu ay dhimato. Dameer muxuu ka xishoonayaa halkaa hadduu istaago oo halkaa dariiqa uu ku boodo? Dameeradaasoo kalea la noqon uu yidhi aakhiru zamaanka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Marka qof walba meeshan waxa la joogayo waa wax yar. Ummaddan sharafteeda ha la ilaaliyo, diinteeda ha la ilaaliyo, waddanka diintiisa ha la ilaaliyo, sharaftiisa ha la ilaaliyo. Qofkii mansab looga dhiibo waddankanow, mansabkaa Ilaahay uga baq. Waxaad noolaanayso waa maalmo yar. Ilaahay agtiisana ha ka noqonin qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisu ay ku dhacday, bulshadaada dhexdeedana ha uga tegin taariikh madow. Taariikh madow oo magacaaga markii la xasuusto la leeyahay waa qofkii ceebta iyo faaxishada waddanka ku soo kordhiyey, waa qofkii waddanka sidaa u khayaanay, diintiisii iyo ummaddiisii u khayaanay, yaan lagu dhihin. Waxaad noolaanayso waa wax yar oo kooban wey. Waxaa jiri jiray nin la dhihi jiray Aburuqaal. Ninkaas wuxuu noolaa markii xabashada uu xukumayey iyo Abrahana uu ka talinayay dhulkan Yaman, xabashadana Najaashi uu xukumayay. Oo Abraha markaa Najaashi uu gobernatoore uu ahaa, ninka dhan oo yacni markaas haystay dhinacan Africa oo dhan haystay, wuxuu ahaa ninkaa Najaashi la dhihi jiray. Ninkan marka Abraha wuxuu rabay inuu Maka duulaan ku soo qaado oo uu soo weeraro oo Kacbada uu soo weeraro. Markuu soo dhaqaajiyey ciidanka ay soo dhaqaajiyeen, waxaa la garan waayey Dariiqa toos Kacbada u gala ayaa isagii ciidankiisii ay garan waayeen. Dad badan oo heer Maka ahee carabtii xilligaa noolayd ka mid ah ayay weydiiyeen, yidhaha, war dariiqa ugu fududan ka geli karno na tusa. Nin walbaa wuxuu yidhi ma aqaano. Iyagoo yaqaanay shacabkii inkirayeen, iyagoo yaqaan dariiqii loo marayo, liannahu waa khiyaano shacabka iyo diintiisa iyo dhulkiisii muqadasaadka ahaa ee dhulka Ilaahay abuuray ugu khayrka badnaay uu doonayo ninkan inuu weeraro. Nin walbaa waa diiday. Qaar uu lacag xataa u ballanqaaday waa laga diiday. Nin Aburuqaal la dhihi jiray ayaa yidhi soo baxanaa ku tusaya, xoogaa lacagana iska qaatay. Aburuqaal ayaa tusay dariiqa ugu fudud oo lagu weerari karo Kacbada lagu weerari karo. Ninkaa isaguna ma daahin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidamadii soo weerarayay Abraha uu hoggaaminayey waa ka Ilaahay qur-aanka inooga qiseeyey, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Ma aragtay qoladii maroodiga soo weerartay oo maroodiga ku soo weerartay Kacbada oo maroodiga wadatay, sida Ilaahay u galay soo ma arkin? Alam yajcal kaydahum fii tadliil, shirqoolkoodii Ilaahay sow kama dhigin wax lumay oo meeluu ka baxay ba aan la arkin. Shirqoolay wateen ay Kacbada ku burburinayeen. Wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Sow Ilaahay kuma soo dirin shimbiro raxan raxan u socda oo dhagax cadaab ah afka ku wata. Dhagaxda mucjisada cajiibka leh, dhagaxii shimbirta ma gubayo, waana dhagax cadaaba. Qofkii lagu dhuftana meeshiisuu sidii baraf ugu dhalaalahay. Halkiiyaa lagu baabi'iyey Abraha iyo ciidankiisa. Aburuqaal meeshii asna ku dhintay. Maalmuu noolaa khiyaanadaa markuu ku dhacay kabacdi, maalmo ayuu noolaa Aburuqaal. Kabacdi carabtii nin walboo qabrigiisa soo maraba dhagax iyo lacnadu isugu daray, lacnatullaahi calaa Abiruqaal, waa ninkii na khayaanay oo ciidanka nagu soo hoggaamiyey, lacnad Allah ku rida Aburuqaalo. Ilaa muddo dhow sidaasaa loo lacnadayay qabrigiisa. Nin walboo soo maraaba kan isaw ninkii Aburuqaal ma ahan, lacnatullaahi calaa Abiruqaal ayaa la dhihi. Taariikh madow ka tagtay. Maalmuhuu noolaana maalmo kooban, maalmo koobanay ahaayeen khiyaanada markuu ku dhacay ka bacdi. Waa adduunyo sidaas wakhtigeedu isaga kooban yahay. Sidaas awgeed qof walba waxaa looga baahan yahay munkaraadka zuulintooda iyo ka hortagoodu waa saddex darajo ayaa looga hortagaa. Munkarka ka hortaggiisu saddex darajo. Waxaa tilmaamaya saddexda darajo xadiiskii nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaanih, fain lam yastadic fabiqalbih. Qofkii munkar arka gacantiisa ha ku zuuliyo, hadduusan awoodinna afka ha ka hadlo, hadduusan awoodinna qalbiga ha ka naco. Taasina waa iimaanka midda ugu daciifsan. Waa inuu qofku qalbigii uu ku soo aruuro oo xataa hadalkii uu ka caajiso oo qalbigan ka nici uu yidhaaho. Waa iimaanka meesha ugu daciifsan uu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Martabada marka hore oo qalbiga, martabada hore gacanta in munkarka looga hortago oo gacanta lagu zuuliyo, waxaa iskale maamul iyo dowlad dhisana iskale. Yacni qofkii munkarka zuuliyey in la toogto hadduu toogasho leeyahay oo dad qof uu dilo oo nafta uu ka qaado, hadduu sinaysto oo guur uu soo maray in dhagax lagu dilo, tuugga in gacanta laga jaro, qofkii qof dishay in la dilo, waxyaalaha noocaas oo kale ah munkaraadka gacanta qofka loola tegayo maamul iyo dowlad ayaa sharcigu siiyey. Qof shacabihii shaqo kuma lahan, leannahu shacabka haddii la yidhaaho arrimaha noocaas oo kale ah ha loo dhiibo, fawda imanaysa. Qofkan hadduu dilo isaguna asna waa dilahay, hadduu dilo asna waa dilahay, dee shacab isdilaya oo isbaabi'inaya meeshii ka imanaysa marka. Laakiin maamul iyo dowlad awood leh ayaa munkarka gacanta sharcigu uu leeyahay ku zuuliyo, ha ku baabi'o. Martabada labaad ee munkarka looga hortegayo waa hadalka. Hadalkaaga iyo codkaaga ku cambaaree oo dadka tus alla kacabsiga iyo munkarkan hadduu ku dhex jiro cuqubada iyo carada ka dhalanaysa munkarkan dadka u sheeg.
Arrinkaas marka afka hadalka ah waa mas'uuliyatuljamiic, innaga dhanayna wada saaranta, ragga iyo dumarka, rag iyo dumar. Dumarkii xataa waa laga doonayaa inay ka hadlaan munkaraadka magaalada ka socda. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Waalmu'minuuna waalmu'minaat, Ilahay mu'minaadkiiu ku daray, ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah, bacduhum awliyaa'u bacd, waa dad isxiriiriya. Hadday isxiriirinayaan maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Gabdhaha iyo ragguba macruufkay dadka faraan, xumaatadana dadka ayay ka reebaan. Marka in munkaraadka laga hadlo oo laga dhiidhiyo oo laga cabto waa mas'uuliyadda ummadda oo dhan u wada taalla. Qof walbaahi jaaha iyo mansabka uu leeyahay ayuu uga hadli munkarka. Qalbiga in laga naco oo qofkii uu ka caajiso labada martabo oo hore oo dhan waa martabada ugu liidata, waana awoodda ugu daciifsan, waana iimaanka meesha ugu dambaysa, iimaan kale uusan ka dambayn qofkii inuu qalbigii uu ka naco. Haddii qofku munkarkii uu qalbiga uga raalli noqdo oo munkaraadkii uu dhacayay uu ku faraxsan yahayba, iimaan ma jiro. Marka wax iimaanaya, wax islaamnimo ah ayaan qalbigiisa ku jirin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay jacayl aad jeclaato munkarkan bulshada inuu ku faafo. Oo qof maalan munkar aad aragtay Facebooka oo kale ayaad munkar ku aragtay, xumaato dad samaynaya ayaad aragtay, waa sheergaraysay, boqolaal iyo kumanaanaad gaarsiisay uusan gaari lahayn haddaadan adigu samayn lahayn. Waxaad soo geli ood nasiib aad ku yeelan qofkii munkarkan samaynayey ayaad adiguna qayb ka tahay dembigii isagu uu sameeyey. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel foolxumadu iyo zinadu inay ku faafto mujtamaca iyo dadka mu'miniinta dhexdooda, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Addunya aakhiraba waxay ku leeyihiin cadaab. Adduunyadana waa looga jari doonaa, aakhire hadduu geeriyoodana waa naartiyaa u taalla. Waa jacayl aad jeclaatay munkarku inuu faafo bis ayaad cadaabkaa ku mutaysan. Walidaalika waxaan u sheegaynaa dadka xumaatada noocaas oo kale ah faafinaya oo gabdhihii masaakiinta ahaa hoteelada iyo jidadka iyo luuqyada u taagan oo bahallada noqday oo raxmaddii iyo insaaniyadii ay ka baaba'day, waxaan u sheegaynaa waxaad ogaataan waxa aad cadow ku tihiin waa naftiinna. Waxaad baabi'inayso oo cadowga aad ku tahay waa nafsadaada. Maxaa yeelay aakhiro inta aadan tegin adduunkaa lagugu samayn doonaa waxa aad gabadha ku samaysay. Waxay ka go'an tahay gabadhaada, waxay ka go'an tahay ahalkaaga iyo walaasha iyo qofka aad uga naxdinta badan tahay ood ka naxdo ayaa lagu samayn doonaa waxaan qofka miskiinta aad ku samaysay. Tii aakhirana waa kuu gooni, tii aakhirana waa kuu gooni. Wuxuu yidhi nin gabyaay ah: ina azina daynun calayka in aqraltahu kaana alwafaa'u min ahli beytika faclami. Zinadu waxay kugu tahay dayn lagaa jari doono, waxaana laga jari doonaa ahalkaaga qofka ugu dhow, qofka ugu dhow. Gabar miskiin ah oo hooyadeed ay barooranayso oo aabbaheed uu barooranayo, haddaad sidaa u gashay, haddaadba sii noolaato, adiguna adduunyadaad ku arki doontaa adigoo sidaa u ooyaya. Cadaabkii aakhirana waa kuu gooni. Marka sidaa awgeed walaalayaal, munkaraadka noocaas oo dhan hal gacan iyo hal qalbi iyo hal cod aanu uga wada hortagno. Taasaanu uga badbaadi karnaa cuquubada iyo carada Ilaahay ee ka soo degaysa munkarkan ku faafaya waddankeenna. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, sala allahu wslam wbaarak calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka min alkhayri kulihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu ma lam naclam, wnacuudu bika min ashari kulihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu ma lam naclam. Allahuma twafana muslimiina walxiqna biالصaalixiin. Alxamdu lilah.